Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan in doorashada golaha wakiiladu ay dib u dhacayso, sida uu dhigaya xeerka doorashadu. 120 maalmood ka hor ayaa doorashada ay tahay in lagu dhawaaqa inay dhacaysa iyo in kale, taasoo ku beegan 12-ka bisha Agost ee sanadkani 2019. Si lamida 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2018 ayaa guddigu waxay ku dhawaaqeen in doorashadu aanay ku dhacaynin wakhtigeedii. Golaha guurtida ayaa January 2019 waxay golaha wakiilada u sameeyeen muddo kordhin, waxaana iminka ay u muuqanaysaa in guurtidu mar kale ay go'aan ka gaadhi doonto wakhtiga ay dhacayso doorashadu. Heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi 27-kii bishii Julaay ee sanadkani ayaan lagu caddaynin wakhtiga doorashada iyo waxa laga yeelayo muddo kordhinteeda. Golayaasha deegaanka ayaan iyaga ilaa hadda wax muddo kordhina loo samaynin ilaa bishii Abriil ee sanadkani oo muddo xileedkii loo kordhiyey uu ka dhammaaday, waxaana la isweydiinayaa sharciyadda ilaa hadda ay ku fadhiyaan, maadaama wakhtigii la doortay uu ka dhammaaday bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, muddo kordhintooduna waxay ku ekayd bishii Abriil ee sanadkani.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.